Dowladda Bakistan ayaa xoojisay dadaalada diblomaasiyadeed si loo xaqiijiyo sii deynta badmaaxiyiin Bakistaani ah oo lagu afduubtay weerar burcadbadeed oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow Geeska Afrika. Markabka la weeraray ayaa waxaa la sheegay inuu siday shidaal, waxaana lagu weeraray meel u dhow biyaha Soomaaliya, halkaas oo burcadbadeedu la tuhunsan yahay inay ku qabsadeen. Weerarkaasi ayaa cabsi weyn waxa uu geliyey shaqaalaha markabka, iyadoo qaar ka mid ah badmaaxiyaasha ay noqdeen lahaystayaal. Wasiirka arrimaha badda ee Bakistan ayaa si rasmi ah ula xiriiray dowladda Soomaaliya, isagoo warqad u diray safiirka Soomaaliya si loo helo gargaar degdeg ah iyo faragelin lagu badbaadinayo muwaadiniinta Bakistan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta Bakistan iyo ehelada badmaaxiyaasha ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa dadkaasi la haysto. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa qoysaska waxay u xaqiijiyeen in dowladdu ay ku mashquulsan tahay islamarkaana ay ka go'an tahay badbaadinta raggaasi. Sidoo kale, mas-uuliyiinta Bakistan ayaa sheegay in xiriir joogta ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga iyo ciidamada badda ee ka howlgala gobolka si loo xaliyo xaaladda. Dhacdadan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa khatarta sii kordhaysa ee burcadbadeeda ku wajahan maraakiibta ganacsiga iyo marinbiyoodka caalamiga, inkastoo ay jiraan kormeero ciidan oo caalami ah oo lagu sugiyo amniga xeebaha Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.